Hay-adda Qatar Charity ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday guud ahaan Soomaaliya ololaha qaybinta udxiyada, kaasoo ay ka faa'iideysan doonaan 7,300 oo qoys, una dhiganta ku dhowaad 43,800 oo qof. Mashruucan ayaa si wadajir ah looga fulinayaa magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Baydhabo, iyadoo ujeedadu tahay in la gaarsiiyo gargaar muhiim ah qoysaska nugul inta lagu guda jiro xilliga ciidda. Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity iyo mas-uuliyiin kale ayaa goobjoog ka ahaa daafurka udxiyadan. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda Qatar Charity xafiiskeeda Soomaaliya, Cabdifataax Aadan Macalin, ayaa daahfuray munaasabadan.
Dabcan mashruuca waa sanadle, sanad walba hay-adda Qatar Charity iyo SODMA gobolka Banaadir sanad walba waxaan ka wada shaqeynaa inaan la ciidno ama ciid siino qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo aan runtii farxadda ciidda ku gaarsiino hilibka udxiyada. Sanadkan wuxuu ka mid yahay sanadihii soo socday, dadaaladii soo socday. Runtii, mudane guddoomiye, saddex meelood oo Soomaaliya ka mid ah ayay shaqadu saaka ka socotaa. Halkan ayaa ugu weyn oo gobolka Banaadir ah, iyo Hargeysa iyo magaalada Baydhabo. Guud ahaan 7,300 oo neef ayaa runtii Soomaaliya oo dhan la gaarsiin doonaa. Nambarka ugu badanna waxaa runtii lagu gowracayaa gobolka Banaadir. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dabcan wada shaqaynta iyo dadaalka iyo hagista aad ku wada leedihiin hawshan oo la-aantiin aysan noo suurogeli lahayn. Waxaan juhdi badan ku bixinaa waxa aan dadka gaarsiinayno inay noqdaan muwaasafaadkii iyo macaayiirtii aad marka horeba nala wadaagteen oo ahaa udxiyo iyo muwaasafaadkeeda. Waxaa noo dheer inaan runtii waqti badan gelino in meesha lagu gowracayo ay noqoto meel ku habboon gowraca.
Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, iyo Cabdiraxmaan Waxiid oo ka tirsan hay-adda SODMA ayaa iyagana uga mahad celiyay hay-adda Qatar Charity sida ay mar walba u garab joogto shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa la soo maray maalmo aad u qiimo badan, adduunyadana ku qiimo badan, aakhira agtiisana maxaa la thawaab badan u yaalo. Marka sidaa darteeda maanta waxaan u joognaa ayaamu tashriiq aan ku jirnaa, maalintii koowaad oo Ciidul Adxa Almubaarak ay noo bilaabanayso. Waxaan rabaa ugu horeyn Qatar Charity iyo baahwadaagta dhammaan hay-adaha gargaarka udxiyada wado, dhammaantood waa mahadsan yihiin, khaasatan Qatar Charity oo u mahad celinaynaa sida wanaagsan asluubaysan oo qawaaniinta caalamiga ay ku jirto in ay waxa ay ummadda Soomaalida ay siinaysa ee kargaraysay ee soo qaaday standard ahaan ee u keentay Summit, kawaanka Summit ama xaruntan Summit. Waxaan kusoo aragnay, maxaa la yidhaha, qalab aalaad oo dunida la jaan qaadi karo oo casri ah, oo maxaa la yidhaahdaa sanitation ahaan, hygiene-kii dhammaanba, maxaa la yidhahdaa, ka feejigan in cudurrada faafa in aysan xoolahaas ku imaanin, high quality ah. Waxaan gaarsiin doonaa degmooyinka maamulka gobolka Banaadir, guud ahaan goobaha barakacayaasha dalka sida degmada Kaxda iyo Dayniile iyo Gubadle. Dadka deganna waa gaarsiin doonaa, oo dadka maxaa la yidhahdaa aad u taag daran ama vulnerable group wax la yidhaahdo, dadkaasna waxaan rajayn doonaa insha Allah udxiyadaas inay gaarto. Saddexdaa maalin waa saddex maalin aad u qiimo badan. Qof walba Allah subxaana wa tacaala wax siina waxaan ugu baaqaynaa insha Allah inuu dadkaas wuxuu gaarsiin karta gaarsiiyo. Udxiyada fadliga ay leedahay Allah subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay: "Fasalli rabbika wanxar ina shaanika walabtar." Maxaa la yidhaha, xadiis kale waxaa jiray: "Maa camli aadam min camali yowm annaxr axabu ila Allah min azaq addam." Marka camal qabto waxaa ugu khayr badan maalmaha sheekh gooraca ayaa ugu khayr badan. Annagana ka maamul ahaan waxaan astaynay goobo badan oo arrintaas, maxaa la yidhahdaa, la gaarsiiyey. Goobahaasna insha Allah way gaari doonaan saacadaha soo socdo.
Qatar Charity waxaan ka rajaynaynaa hilibkaas isaga ah in dadka mudan ee qaxootiga ah ee abaarta kusoo barakacay iyo khilaafaadka iyo meelaha gobollada diriska ah ee gobolka Banaadir ka yimid iyo kuwa gobolka Banaadirba inay mataqaana xaqiijiyaan inay gaarsiiyaan. Taasna waa waxaan leeyahay Qatar Charity. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo runtii qabanqaabada iyo maaragtay hagidda iyo meelaha dadka danyartaa runtii ee gobolka Banaadir runtii in la xuso sabab u ahaa. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa sanadkan oo nagu cusub oo gobolka Banaadir runtii in hay-aduhu ay wax ku qalaan maaragtay meelaha masaalikhda ah. Runtii annaga ka SODMA ahaan gobolka Banaadir kaliya kama shaqayne, udxiyada dalkoo dhanaan hagownaa geeska gees. Waxaan la shaqeynaynaa maamul goboleedyada, waxaan la shaqeynaynaa degmooyinka iyo dowladaha hoose iyo wasaaradaha gargaarka maamul goboleedyada.
Waxaa xusid mudan in hay-adda Qatar Charity ay mashruucan ka fulinayso 37 dal oo caalamka ah, taasoo ka turjumaysa dadaalada joogtada ee hay-addu ugu jirto taageeridda bulshooyinka tabaalaysan. Yunis Duraan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.